Idan ayuha alaxiba, Ilaahay nebigii uu dadka ugu jeclaa buu sidaa ula hadlaya, waa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Aayaadkan cidda ay la hadlayaan, maxaad u malaynaysaa markaa qof kale haddii Nebi Maxamed Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qaabkaa ula hadlayo, la leeyahayna nimankaa haddaad dhegaysato way ku lumin lahaayeen, annana waa ku cadaabi lahayn, Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Innagu intaynu u baahannay inaynu is ilaalino. Waa midda kale, fitankan iyo imtixaanka kani haddaad u badheedho waxay keensanayaan inaad wixii aad soo shaqayso oo dhammi dibkaaga dumaan, acmaashaadii inay lunto. Markaasaa Ilaahay wuxuu ina leeyahy: walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Walaa takunuu kaalatii, tii ha la mid noqonina baa Ilaahay leeyahy, sidii qoftii dumarka ahayd ee ficladda soo socota samaynaysay ha la mid noqonina. Gabadhani maxay samayn jirtay? Culamada qaar baa waxay idhahdaan waxay ahayd salaan madaxa looga jiro, dhimirka wax ka qabta oo maka deganaan jirtay bay ahayd bay yidhaahdaan. Kalatii naqadat ghasalaha, sidii tii sooheedii ama xadhiggii ay soohdayo tidicday burburisay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, dib u furfurtay, min bacdi quwatin, markay adkayse kadib, ankaathan. Kalatii naqadat, sidii tii burisay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, ghaslaha, wixii ay tidcaysay ama soo haysay ama samaynaysay, min bacdi quwatin, markay adkaysay kadib, ankaathan, tuducyo ama dhudub u kala fayday. Xadhigga marka dee la rabo waa dhowr dhudood oo laysku tidco ama laysku sooho. Gelinka hore waxaa la yidhi xadhiggay soohdaa, gelinka dambena way furfurtaa. Maxay kororhsatay markaa? Waa qof aan waxba qaban, waxna waa samaysay, waxna waa maxay, dib bay u baabi'isay. Natiijadii camalkeedu waa maxay? Waa ibir, waa wax la'aan. Waxaa la mid a qofku intuu cibaadaysto daacaysto, xaggana inuu ka qubo haddana dembiga iyo uu ka wado, waa uun aakhirka ibir baa taagantay weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyay: kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha, sidii taa xadhigga gelinka horena soohda, gelinka dambena furfurta ha la mid noqonina. Oo waa maxay? Maxaa loo dan leeyahay? Waa toosnaada, qumanaada, ha weecweecanina jidkaasi haya baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Oo acmaasheenna maxaa burinaya? Fitan tiro badan, magacyo maamuusdoon, istus, macaasi, kabaa'ir, nifaaq, ridda, waxaasoo dhammi waa burburinayaan acmaasheenna. Waxaad arkaysaa un fitanka iyo imtixaanku markay tiro bataan, qof aad shalay ku ogeyd qof quman oo masaajidka xagga hore ku jiray oo Ilaahay cabsidiisa ku badnayd oo salaatuleylka tukanayay, oo maanta u faydan dhiigga muslimiinta inuu qubo, oo dagaal hoggaaminaya, oo xoolo u ururinaya, oo wuxuu wadaana ay tahay dhiig muslimiin u daadiyo. Waa gaalnimo dabadeed dunuub ugu waaweynee la galo Soomaalida, laakiin agteeda biyo lacab bay ugama gedisnaa. Idan waa qof imtixaanku markuu yimi dhacay. Markii hore wuu qumanaa, laakiin markii fitanka iyo imtixaanku yimaadeen waa saaqiday, waa dhacay. Maxaa la inooga baahan yahay markaa? Waqtu limtixaani walfitan inaynu sugnaano. Markaasaa ninnimadaada iyo addoonnimadaada muuqanaysaa. Marka dadku masaajidka u wada dareerayo, dee dadkaad ka mid tahay, laakiin marka dhibtu timaado ayaa dadka iimaankoodu xooggan yahay ee Rabbi subxaanahu wa tacaala si weyn uga cabsanaya ee aakhira qiimo badan la leedahay iyo waxa aakhiro ka horreeya, maantaan fitanka iyo imtixaanku jiraan ayuu sugmaa. Maantaasuu yidhaahdaa: war ila dhaafa, aniga hay aakhiro seejinine. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: baadiruu bilacmaali asaalixaat aw baadiruu bilacmaali fitanan Ka qitaci lleyli lmudlim yusbixu alrajulu mu'minan wayumsi kaafira wayusbixu kaafira wayumsi mu'mina yabiicu diinahu bicradin min addunya. Acmaasha wanaagsan u degdega buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, fitan horti, intaan fitanku idinku imanin acmaasha wanaagsan u dadaala. Fitankaasoo ah baa uu nabigu leeyahay ka qitaci leyli lmudlim, sida gobollada habeenkee madow. Waa fitan marka ay dhacaan dadku waxba kala garan waayayaan, sax iyo qaladka baad kala garan weydo, dadka yaa quman yaa qaldanaad hore u fahmi weydo, inaad dee aqoon fiican leedo Ilaahay ku siiyey mooyaane. Markaa maxaa dhaca buu nabigu leeyahy? Waxaa dhaca buu nabigu leeyahy dadku gaalnimada iyo islaamnimada inay dhex ordaan, oo yusbixu arajulu mu'minan wa yumsi kaafira, ninku inuu waabaristo isagoo mu'mina, galabaysto haddana isagoo gaala. Saaka mu'min buu ahaa, galabta see dhiiggii muslimkuu bannaystay, waxan buu bannaystay, wax walba waa xalaal, wuu gaaloobay galabta. Wa yumsi mu'minan, haddana cagsigii yusbixu kaafiran wa yumsi mu'mina. Waxaa laga yaabaa haddana aroorta inaad aragto isagoo ashahaatay oo islaamnimadii dib u qoray oo masaajid kale, haddana casarkii isagoo xagga kale u baxay. Yacni wuu walaaqan yahay, gelin horiyo gelin dambe buu marna muslim yahay marna gaal yahay baa nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waayo yabiicu diinahu bicaradin min addunya baa nebigu yidhi, diintiisa wuxuu ku iibsanayaa in yar oo adduunyada ka mid ah, ama magac iyo maamuus iyo reerkiina ayaan laga badinin, reerkiinu magaca helaa buu u dhimanayaa, ama siyaasad iyo qabiilkiinu kursiga sare ha helo uu dhimanayaa, ama adduun yaroo uu ka soo gelaya buu u dhimanayaa. Wax xun dunawiya wuxuu doonaba ha ahaadee, wax kastoo adduunye ku saabsana waa wax yar, hanti ha noqoto, magac ha noqoto, maamuus ha noqoto, mudnaan ha noqoto, wax allaaliya waxa adduunka yaallaa waa wax yar cinda Allahi marka loo eego. Ilaahay wuxuu leeyahay gaalnimadaa iyo islaamnimadaa waxa dadku ay sidaa ugu dhex roorayaan waxa weeyaan in yaroo adduunyadaasi ka mid ah. Markaasaa Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa mid diinta yaqaanay, Ilaahay aayaadkiisa yaqaanay, laakiin ka siibtay waxoogaa adduunyaha daraaddeed, oo dadkii hore ka mid ah Ilaahay innaga tusaale inooga dhigaya. Ilaahay wuxuu leeyahy watlu calayhim, dadka waxaad ku kor akhridaa Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, naba'a aladii aataynaahu aayaatina, warka kii aanu siinay aayaadkayaga baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Mid diin garanayay oo xaq garanayay warkiisii dadka u sheeg baa Ilaahay yidhi. Oo maxaa ku dhacay kan? Fansalakha minha baa Ilahay yidhi, waa ka siibtay diintii iyo wixii u xambaarsanaay o dhan, meel buu iska dhigay, adduunyo dhankeed buu u kacay. Ilaahay markaa muxuu leeyahay? Faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin. Shaydaan baa raacay, isagaa macallina markaa shaydaankaaba dabagelaya culammadu yidhahdaan. Fakana min alghaawiin, kuwa ambaday buu ka mid yahay. Walow shi'na larafacnaahu walakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaahu famathaluhu kamathali lkalb. Ilahay wuxuu leeyahay haddaanu doonayno kan waanu kor yeeli lahay, laakiin isagaa dhulka isku nabay oo hawadiisa raacay, adduunya jacayl qaaday. Kaa tusaalihiisu wuxuu la mid yahay baa la yidhi tusaalihii eyga baa Ilaahay yidhi, ey buu la mid yahay. Eyga baa Rabbi qur-aan ku tilmaamayaa, haddaad erido wuu haraariyoon, haddaad iska daysana wuu haraariyoon. Haraaryada soo ma taqaaniin dhalintiina dambe? Yacni xooluhu ama mayeedhaanku haddii ama ay haraadaan ama la eriyo ama caynka, markuu cabbaar ordo dee wuu neef kudinaya, wuu haraariyoonaya, carabkay laalaadinaya. Laakiin markay caadiga yihiin ma haraariyoodaan. Eygu laakiin labada jeerba wuu haraariyoodaa. Hadduu iska fadhiyana carabkuu laalaadiyaa, waa haraariyoonaya. Haddii la eryana waa haraariyoonaya.
Kani ey buu la mid yahay baa Ilaah yidhi. Waayo waxaa isku mid ah inuu aayaad hay aayaadkii Ilaahay agtiisa yaalliin iyo inaanay olin baa isku mid ah, waayo isku si buu u dhaqmayaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo inoo tilmaamaya khatarta khawaatim alacmaal ay leedahay, waa qofka bini aadamka lagu soo saara waxa uu ku dhinto, ayuu nebigu wuxuu leeyahy: fawaladii laa ilaaha gayru ina axadakum layacmalu bicamali ahli aljanna xataa ma yakunu baynahu wa baynaha ila diraacu fayasbiqu calayhi alkitaabu fayacmalu bicamali ahli nnaari fayadkhulaha. Allaan ku dhaartay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, midkiin camalka ahlu jannuhu qabtaa, yacni nin wanaagsan buu ahaadaa ilaa iyo jannadii dacalkeeda uu soo gaadho, markaasunbuu dib isu rogaayo camalka ahlu naarka bilaabaa, dee dabeetana kaasuu ku dhintaa, markaasuu naarta galaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam.